Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shacab caraysan oo ku mudaaharaadayo wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid a laga celinayo baraha kontarool ee soo gala Villa Soomaaliya. Farmaajo ayay ka dalbanayaan inuu ka hadlo wiilasha Eritrea ku maqan ee la leeyahay, ha yeeshee wuu ka dhaga furaystay hadaladooda, waxa ayna go'aansadeen in madaxtooyada ay xog ku galaan. Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal xogo qarsoon oo qodobkaasi ku jira. Shirkad gobolka Banaadir ka saaciidi jirtay canshuuraha ay qaadaan oo joojisay xidhiirkii ay la lahayd gobolka, iyadoo gobolka Banaadir uu hadda la ciirciirayo xaalad xumo baahsan kadib markii uusan qaadin canshuuraha uu sanad walba qaado. Qodobkan ayaa sidoo kale ah qodobada aan idiin soo bandhigi doono daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad halis ah oo laga soo warinayo caasimada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar, kadib markii ay dadka ku dhaqan xakameyn waayeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay codsi lama filaana u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa muuqaalkan lagaray daawada oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Sidoo kale daawade, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, sabscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan macluumaadka aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Markana daawada ku soo dhawow qodobadii aad dulmarka soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa maanta dibadbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigeen boqolaal shacab ah oo caraysan. Dibadbaxaha oo ka dhacay Taalada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro iyo waalidiin ka cabanayay carruur ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday dalka Eritrea si loo asgareeyo. Dadka dhigaya dibadbaxa oo la hadlay wariyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday, iyaga oo shaaciyo in carruurta ay leeyihiin nolol iyo geeri toonana aysan ku haynin. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo farageliyo arrintan si dalkooda dib loogu soo celiyo carruurtaasi. Waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay murug aada u xooggan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtooda oo muddo foga ka maqana dalka. Si kastaba, cabashada waalidiintan ayaa bilihii u dambeysay isa soo taraysay kadib markii la sheegay in ciidamo Soomaali ah oo tababar loo geeyay Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree ee waqooyiga waddankaasi. Dhanka kalena daawadayaal, ilo xogogaal ah oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan inay istaagtay guud ahaan lacagtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ee ahayd canshuurta dowladda hoose ee Xamar. Lacagtan canshuurta ah ayaa laga qaadi jiray goobaha ganacsiga, guryaha, bajaajta iyo hantida kale ee maguurtada ah ee magaalada Muqdisho. Sababta ay u istaagtay qaadista lacagta canshuuraha ayaa lagu sheegay in ay shaqada joojisay shirkadda si gaar ah loo leeyahay oo nidaamkeeda heerkiisu sareeyo ee joojisay wada shaqayntii gobolka kala dhexaysay, iyadoona sidoo kale diiday inay bixiso xogtii la keediyey ee sannadihii lasoo dhaafay. Shirkadan oo qaabkeeda shaqada la mid yahay kan wasaaradda maaliyadda canshuurta ku qaado, islamarkaana ay aqoonsan yihiin IMF iyo sidoo kale World Bank, ayaa weysay lacagta boqolaal kun oo ay ku yeelatay dowladda hoose ee Xamar. Nidaamka shirkadaha ayaa sheegi jiray canshuurta iyo goorta la bixiyey haddii muran yimaado ama la isku dayo in laga been sheego xogta lacag bixinta. Sidoo kale waxaa ku keydsanaa xogta hanti badan oo maguurto ah oo ay leedahay dowladda hoose ee Xamar. Xogta ayaa tilmaamaysay inaysan dowladda hoose helin shirkad kale oo shaqadan qabata. Sidoo kale waxay xogtu sheegaysaa in haddii la helo shirkad kale ay adkaan karto qabashada shaqada, maadaama aan la kala ogeyn cidda lacagta bixisay iyo kuwa aan bixin. Saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in bilaha soo socda aysan wax lacag ah oo ka mid ah adeegyada iyo mushaaraadka bixin karin, isla markaana ay bishaana si dhib leh ku bixiyeen.
Dhanka kale, daawadayaal, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa inay sii gashay xaalad adag kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon gashay, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaasi oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala gooshaalkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyada oo haatan keliya la adeegsanayo doomo si gudaha loogu galo magaaladaasi. Cabdi Mahad Cabdulaahi Qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, isaga oo sheegay in dhammaan uu istaagay isku socodka gaadiidka. Magaalada Jowhar waxa ay ku sugan tahay xaalad fatahaad ah, waxaana ku fatahay webiga Shabeelle oo biyo badana ka keenay labada buqa ee Baarey iyo sidoo kale Mokey. Magaalada waxaa la isaga gudbayaa doomo oo socodka gaadiidka gudaha iyo garoonka diyaaradaha wuu istaagay, ayuu yidhi wasiir Cabdi Mahad oo markaasi la hadlay idaacadda VOA. Hirshabelle ayaa haatan la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle oo marar badani kusoo noqnoqotay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qirtay inay is hor istaageen lacago malaayiin doolar ah oo la damacsanaa in la masuq maasuqo, lacagtaasi oo loogu talagalay Hirshabeelle. Arrintan ka duwan hadalkii wasiirka maaliyadda Beyle ee ahaa inaysan jirin lacag la is hor istaagay. Dadka aan la hadalnay oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka maamulka iyo wasaaradda ka bilowday shirkadaha aan jirin oo ay soo gudbiyeen madaxda maamulka Hirshabelle si loo siiyo mashruuca dhismaha. Shirkado aan la aqoonin oo saldhig iyo xafiis lahayn oo weligood ay shaqo qaban oo ah dad iska socda, magaca shirkad wata, dukumentiisa soo daabacday ayaana loo keenay oo la yidhi lacagta u dhiiba, markaa baarnana waan ku aamini weynay, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo aan la hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan tartansiino kuwa la yaqaano ee xaqa u leh. Dagaal ayaa kala kulan maamulka, iyaga ayaana leh shirkadaha feega ah. Ugu dambeyna kuwii tartamay ayaa hoosha qaarkood bilaabeen, waana sababta waxa keenay warqadda maamulka ka soo baxday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalkan oo aan markaasi qaranin magaciisa sababo amni darteed. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor beenisay inay is hor istaagtay lacago deeq ah oo loogu talagalay maamulka Hirshabelle, kadib markii ay sidaasi sheegeen madax ka tirsan Hirshabelle. Waxaan caddeynaynaa in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya aanay jirin wax dhaqaalaha oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay guddiga ka hortagga fatahaadda ee Hirshabelle ka codsanaysaa inay caddeemo ka bixiso lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ka xayirtay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada maamulka Hirshabelle, ayuu sii raaciyey wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrintaasi ka hadlayey. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Barmarka labaad aan ku xasuusiyeynaa muuqaalkan laagareysa si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana qodob kale oo qodobadii aan idiin soo bandhigana ka mid ah ayaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahintiisa. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle ayaa si adag kaga hadlay weerarada iyo duqaamaha Israel ee ku hayso dhulka Falastiin, isaga oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi. Sidoo kale safiir Abuukar Cismaan Baalle ayaa golaha ammaanka ka dalbaday inay si deg deg ah oo buuxda u siiyaan dadka reer Falastiin nabadgelyo, lana dhooro hantidooda iyo goobaha barakaysan. Ambasador Baale ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka Falastiin ku garab taagan tahay inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Soomaaliya waxay Falastiin ku garab taagan tahay inay hesho xuquuqdeeda, waa in loo dhisaa dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Qudus, ayuu yidhi Master Baale. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladaha caalamka inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay haatan wajahayaan reer Falastiin. Xaaladda militari ee halista ah waa mid ka dhan ah Falastiin.
Waxaan bulshada caalamka u soo jeedinaynaa in si deg deg ah wax looga qabto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay mowqifkeeda ku aadan xiisadda u dhexeysa Falastiin iyo Israa'il, iyada oo taageero u muujisay shacabka Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale subscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, waxaan kaa dalbanayaa inaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaagto aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.